Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Kelmaddeenna caawa aan rabo inaan idinla wadaago, haddii Allah awoodda lihi noo oggolaado qadarka aan kelmadda jeedinayno, Alle nafta uu nagu simo, waa mowduuca laynoo iclaamiyey ee ah aliimaanu huwa acdamu nicmatin acdaahu allahu almu'miniin. Iimaanku waa nicmo midda ugu weyn ee Ilaahay uu siiyey mu'miniinta uu siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka waxa uu u qaybiyey laba qaybood. Qayb bimanihi wa fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi wuxuu u hibeeyey iimaanka qalbigooda ku jira, qaybna waa ka qadiyey. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Alle waa Allaha idin abuuray subxaanahu wa tacaala bini aadamkii haddaad tihiin. Waxaa idinka mida qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaalowday oo iimaankii uu ka qadiyey, iyo kuwo mu'miniin oo iimaanka uu u hibeeyey. Dhanka kale marka laga fiiriyo, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ugu gallad sheegto, waxa ugu qiimaha badani waa iimaanka qalbigaaga uu geliyey. Qolo Carabta ka mid ah Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxay u sheegteen, dadka dhammaantood way kula dagaalameen, laakiin annagoo aan kula dagaalamin baannu islaan. Ilaahay baa Qur-aan ka soo dejiyey: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waxay kugu gallad sheeganayaan, Nebi Maxamedow, inay islaameen. Waxaad tidhaahdaa gallad Ilaahay الاعتقاد bilqalbi waalnudqu billisaani waalcamalu biljawaarix. Iimaan waxaa la yidhaahdaa wax qalbiga laga rumeeyo. Wixii qalbiga aad ka rumaysay baa carabkuna uu ku qowlaa, xubnahana lagaga dhaqmaa oo laga camalfuliya, xubnahana laga fuliyaa. Iimaankaasi marka wuxuu yeelanayaa arkaan buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa xaqiiqo ayuu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa xalaawo iyo dacmi buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa darajaad iyo samaraad buu yeelanayaa. Arkaanta iimaanku waa lixda aad taqaaniin ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku jamciyey: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Nabigeennuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Iimaanka noocaasa waa lagu kala fadli badan yahay. Dadka qaar baa iimaankoodu kamaal iyo dhammaystiran uu gaadhay, waa daacada iyo cibaadaadka ay ku dadaaleen. Qaarna iimaankooda nuqsaan baa ku jirta. Dadka iimaankoodu uu kamaal ka gaadhay, Alle subxaana wa tacaala laba aayadood oo uu ku tilmaamaya aynu soo qaadanno. Alle wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illaqwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin, faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum alwaarisuun. 10-ka aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku jamciyey dadka iimaankoodu uu dhammayska tiran yahay. Allah wuxuu yidhi xaqiiqee way liibaaneen dadka mu'miniinta ah, waa liibaan adduunyo iyo mid aakhiro sidaynu gadaal ka tilmaami doono, kuwaasoo salaadooda ku khushuucaya. Lubiga salaaddu waa khushuuc, waa qalbigaaga inaad soo xaadirso. Innagana Ibliisku markaasuu soo xaadirayaa wixii xisaaba iyo hawl oo dhan uu ku gelinaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay waa kuwa laqwiga iyo waxaan dani ku jirin iskaga jeesanaya, waa kuwa xubinkooda taranka xifdinaya, ilaalinaya, ilaa xaasaskoodii iyo kuwii midigyadoodu ay hanteen mooyaane, kuwaa lagu dagaali maayo oo sharcigaa u baneeyey. Intaa ka gadaal ruuxii raadiyaa waa xadgudbay. Ammaanadoodii iyo ballankoodii bay ilaalinayaan, salaadooday xifdinayaan, kuwaasi waa Ilaahay jannadiisa Firdowsa kuwa dhaxlaya. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun, aladiina yuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Waxaa Ilaahay yidhi mu'miniintu cid kale maahee, waa dadka Ilaahay marka la xuso qalbigoodu uu cabsanayey, aayaadka Rabbi marka lagu dul akhriyana iimaan bay u siyaadinayeen, Allah subxaana wa tacaala bay ku kalsoonaayeen, salaadda ayay oogayaan, wixii Ilaahay ku dheefiyeyna waxbay ka bixinayaan. Kuwaasi waa mu'miniinta dhabka ah baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisana waxay ku leeyihiin darajaad iyo dembidhaaf iyo risiq iyo saaqad waasacay ku leeyihiin. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam fii saxiixayni waxaa kaga sugan su'aal la weydiiyey min xadiisi Abi Hurayra. Waxaa la weydiiyey: su'ila rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam ayu alacmaali afdal, acmaasha keebaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu ku jawaabay: qaala iimaanun billaah, suma maada? Qaala aljihaadu fii sabiili illaah. Qaala suma maada? Qaala xajun mabruur. Maxalushaahidkaan u jeednaa waxa weeye acmaasha waxaa ugu fadli badan Ilaahay agtiisana waxaa ugu qiimo badan rumayn Alle subxaana wa tacaala la rumeeyo. Imaamu Axmed fii musnadihi, Ibnu Xibbaana fii saxiixihi, Dabaraani fi lmucjami asaqiir wuxuu ku warinayaa nebigu wuxuu yidhi: afdalu alacmaali aliimaanu billaahi waxdah. Camal la sameeyo waxa ugu qiimaha badan ee ugu fadli badan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waa Ilaahay oo keligii la rumeeyo oo xuquuqdiisa loo badhaxtiro. Suma xajatun mabruur, suma aljihaadu, suma xajatun mabruura, jihaadkaa ku xiga, kadibna xaj lagu baarinimo sameeyey. Tafdulu saa'ira alacmaali kamaa bayna matlaci ashamsi ilaa maqribiha. Xajka ruuxu uu ku baarinimo sameeyo acmaasha kale waxay la dheer tahay inta qorax ka soo bax iyo qoraxudhac ay isu jiraan, bari iyo galbeed intay isu jiraan ayay acmaasha kale la dheer tahay. Iimaankaasi darajaad buu yeelanayaa. Qalbigaaga iimaanka ku jira waxaan dhaqaaqayn oo nolosha ka turjumayn maaha. Marka iimaanka aad kobciso, noloshaaduu ka muuqanaya, dhaqankaaguu ka muuqanaya, afcaashaaduu ka muuqanaya, cibaadadaaduu ka muuqanaya.
Wuxuu leeyahay dhadhan iyo xalaawuu leeyahay, wuxuu leeyahay xaqiiqo iyo midho iyo natiijo ka dhalanayuu leeyahay. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa can Cabaas bni Cabdilmudalibna laga warinaya annahu samica rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: daaqa dacma aliimaani man radiya biallahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula. Iimaankii dhadhankiisii waxaa dhandhamiyey ruuxuu Ilaahay rabbinimo uga raalli noqday. Ilaahay oo aad rabbinimo uga raalli noqoto macno badan bay xambaarsan tahay eraygaas. Salaadda waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Bannaanka markaad u baxdana, yacnii shirarkii qabiilka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn iyo fadhi ku dir ayaad ku jirtaa. Labadaasi marka isma qabanayaan. Waxaad leedahay wa bilislaami diina, mabda' nolosha hoggaamiyo ummaddu ay ku dhaqantana waxaan uga raalli noqday islaamkan diin ahaan uga raalli noqday, Nebi Maxamedna rasuulnimaan uga raalli noqday. Abu Daawuud Adayaalasi iyo Imaam Axmed iyo Bazaar waxay soo saareen inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man sarahu an yajida dacma aliimaan falyuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilahi casa wajal. Ruuxay farax gelinayso inuu iimaankii u dhandhamiyo iimaanka qalbigaaga ku jira sida raashinkaad u dhandhamin karta, ha jeclaado ruuxa uu jecel yahay oo yaanu u jeclaanin Ilaahay dartii mooye wax kale yaanu u jeclaan. Isku gobol baannu ka soo jeednaa maya, isku classmate baannu ahaan jirnay maya, sheekadaannu iska helnaa maya. Waxaad u jecelaysahahay qofkani waa Alle dartii subxaana wa tacaala inaad u jeceshahay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaamu Axmed fii sunanihi ku warinayo, Dabaraanina fi lmucjami asaqiir waalbayhaqiyu fi shucab, Cabdullaahi ibnu Mucaawiyata Alqaadiri waxaa laga warinaya marfuuca: halaasun man facalahunna faqad dacima dacma aliimaan. Saddex arrimood ruuxii sameeya iimaankii wuu dhandhamiyey. Man cabada Allaha waxdahu wa annahu laa ilaaha ila Allah, Alle keligii ruuxii caabudo cibaadada Alle u badhax tira, Ilaahay inuu keli yahayoo xuquuqdiisa cid la wadaagtaa aanay jirin ruuxii qira. Waa qodobka koowaad ee iimaanka uu ku dhandhaminayo. Wa acdaa sakaata maalihi dayibatan biha nafsuhu, sakada xoolihiisana bixiya ayadoo naftiisu ay raalli ku tahay, raafidatan calayhi kulla caam, sannad kastana ay ugu kaalmaynayso, naftu aanay dhibsanayn. Yacnii waxaynu ku kala duwannahay caalamulislaami dadka ku nool. Soomaalidu inta badan Carabta waa maagaan, waxbay ka sheegaan, laakiin dhaqanka aynu ku kala duwannahay, ninka Carabka ahi markuu xool helo xagguu galaa? Masaajidkuu ku xerooda. Qof ninka Soomaaliga ahina markuu xoolo heluu masaajidka ka fogaada. 2008-dii baa waxaan xajkii waxaan arkayay meel Soomaalidu degto, Burju Safa la yidhahdo. Nin Caraba wuxuu keenay gaadhi dhan oo tareello ah oo digaag iyo waxaasuu keenay, marka Soomaalida loo qaybina. Wiil yaroo u dhalo 10 jir ah iyo gabadh yaroo u dhalo 12 jir ah intay albaabkii fureen gaariga bay dadkii u qaybinayaan. Soomaaliduna waa isdilaysaa, iga durug, anaa kaa horreeyey, fayl bay ku jiraan. Waa digaag yaroo muxuu ahaa xoogaa meel lagu soo riday oo waxaa ta'siir aniga iyo saamayn qalbigayga ku sameeyey. Ninkaasi fariinta uu dirayo ilmaha yaryar wuxuu barayaa sadaqada. Ilmihii yaryaraa baa la hadlaya Soomaalida dagaalamaysa, waxay leeyihin: yaa xaaj, ittaqi illaah, maa nafidat, maa nafidat, ma dhammaan, weli waa buuxdaa baa la, iyana waa isdilaya. Marka waa in naftaadu raalli ka tahay waxaanaad bixinayso oo kugu kaalmaynayso. Walaa yucdi alharima wala aldarina wala almariida wala ashuradi alla'iima. Sakada waa inaanu u bixin neef gaboobay iyo neef cadhaqaba Iyo mid jiran iyo mid badha ah, mid magaan ah. Badho iyo magaan ba armaa la garan waaya. Ayb, neefka caanaha yar. Haddana qawaamiista, yacni cilmulxadiiska, culimmadu ay kelimaadka qariibka ku fasiraan, waxay yidhahdeen waa neef aan nafcina lahayn, dhibaatana badan. Isagaa ugu dhib badan, nafci caana laga dugsadana male, waa badho. Wala shuradi la'iima, wala shuradi la'iima, walaakin min wasadi amwaalikum, faina Allaha lam yas'alkum khayrahu walam ya'murkum bisharihi. Laakiin sadaqadii waxaad u bixisaan xoolihiinna kuwa dhexdhexaadka ah, kuwa fiicfiican ee quruxda badan Ilaahay idinma weydiisan, kuwa liitana Alle idinma weydiisan. Waxaanaad sadaqada u bixinayso aduunbay bangiga kaaga horraysa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira. Ama yarayso ama badso, aday kuu taalla. Iimaankaasi wuxuu yeelanayaa dhadhan baynu nidhi, weliba macaan buu yeelanayaa. Shay macaan, shayga macaan iyo xalaawada uu nebigaa tilmaamay fii saxiixayn min xadiisi Anas ibni Maalik baa nebigu wuxuu yidhi: halaasu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii laga helo iimaanka macaankiisii buu dhandhaminayaa. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Ay Alle iyo rasuulkiisa waa inaad ka jeclaato wax kastoo Alle iyo rasuul ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Ruuxa waa inuu jeclaado waxa uu jecel yahayna inay tahay Alle dartii subxaana wa tacaala. Diinka Alle ayuu ku dhaqmaa, risaalada iyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fariintii loo soo dhiibay buu faafiyaa, xaqa ayuu dadka ugu yeedhaa, saasaan ku jecla. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu necbaysto gaalnimo inuu ku laabto, maadaama Ilaahay iimaanka kuu hibeeyey. Annaga islaamnimaan ku dhalannay, aabbayaasheen baa islaamnimo ku dhashay, yacnii wax iska taqliidiyoo kale inala tahay. Laakiin qofka soo islaama ee ummadaha kale ka soo islaama, dhadhan wax kasta oo diintu sheegtay inuu fuliyo isku dayaya. Adigaagii 100-ka sano islaamka ahaa baa laga yaabaa dhanka kale inuu kaaga dheereeyo. Maxaa yeelay likulli jadiidin lahu ladda, shay kastoo cusub dhadhan buu leeyahay. Siduu u necbaysanayo qofku naar in lagu tuuro, islaamnimadiisa inuu ka noqdo waa inuu necbaysto. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Qiimaha islaamnimada waxaad dareemaysaa boqolaal milyan oo adduunka ama bilyan oo adduunka guudkiisa saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo iimaanka uu ka qadiyey. Jayn oo dhan adduunka barhkii waxay isku raaceen ilaah ma jiro, walxayaatu maadda. Iimaankaasi wuxuu yeelanayaa xaqiiq ka turjumaysa. Xaqiiqdaasi waa baabka la yidhahdo alqadaa'u waalqadar. Baabkaasi waa baab arkaanta iimaanka ka mida, waa baab kaa dawaynaya mushkilaad fara badan ruuxa ka dawaynaya. Mushkilad kastaoo noloshiisa soo faad saarta waxaa dawadiisii iyo cilaajkiisii Alla ka dhigay alqadaa waalqadar. Ruuxa mu'minkahi wuxuu leeyahay qadar allaah wamaa shaaa facal. Mushkilaa ku imaanaysa, xoolihii baa yacni kembanigii baa khasaaraya, awlaaddii baa ka dhimanaysa, xaaskii baa ka dhimanaya, waalidiintiisii baa geeriyoonaya, isagaa dhibaato ku imanaysa. Wuxuu leeyahay ma welwelayo, qadar allaah wamaa shaaa facal. Waa midka innaga iyo gaaladu aynu ku kala duwannahay. Asagu markuu khasaaro wuxuu isweydiinayaa, waayo maxay waxaan iigu dhaceen, waayo maxaan xoolahan u waayey? Markaasuu intuu warqad qoru isdilaya, kambanigaygii wuu khasaaray, xoolihii hantidii waa waayey, intii anigoo shiida aan noolaan lahaa noloshaan ka takhallusaya, waa isdilay.
Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi, Ibnu Cadiyi fi lkaamil iyo keyrkii ay warinayaan min xadiisi Jaabir: laa yu'minu cabdun xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Addoon Ilaahay maanu rumaynin subxaana wa tacaala ilaa uu ka rumeeyo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa, xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah, ilaa uu ogaado wixii asiibee ku dhacay marna inaanay gefeene mar walba ay kugu dhici lahayd, wa anna maa akhda'ahu lam yakun liyusiibah, wixii ku dhaafayna awalba Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma qadarin oo looxulmaxfuudka kuuguma qadarin. Hadduu Ilaahay looxulmaxfuudka kuugu kitaabeeyo, kuugu qadaro qadaa'an wa qadaran, wixii Ilaahay kuu qadaray tallaabada meeshaad dhigayso waa la qoray. Qaab nololeedkaaga iyo qaabkaad u noolaanayso waa la qoray. Risiqa iyo irsaaqadda aad yacni helayso waa la qoray. Haddaad orado, takhdiid kasta iyo talo kasta iyo aad isu geyso, intii Ilaahay looxulmaxfuudka kuugu qoray kama badinaysa. Maxaa reer magaalku odhan jiray? Dhiil baan isku aadiyey. Weligaaba 10 dhiil isku aadi, kama badinaysid intii Ilaahay kuu qadaray subxaana wa tacaala. Abidardaa wuxuu nebiga ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Bazaar uu warinayo, wuxuu leeyahay: laa yabluqu cabdun xaqiiqata aliimaan, addoon ma gaadho xaqiiqada iimaanka, xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah wamaa akhda'ahu lam yakun liyusiibah, ilaa uu ka ogaado wixii asiibay marna inaanay gefeen ay kugu dhici lahaayeen. Marka calaacalka haddaan saa samayn lahaa sidaas iguma dhacdeen, waxaa maxaan uga hortegi waayey, haysdambaajinna. Marba waxaani hadday kugu dhaceen oo Ilaahay uu qadaro jaangooyey, marna kuma dhaafeen. Wamaa akhda'ahu lam yakun liyusiibah, wixii ku dhaafay ku gefayna shay awalba ku asiibi lahaayoo kugu dhici lahaa ma ahaanin. Haddaynu u gudubno, iimaanku wuxuu yeelanayaa samaraad iyo midho. Waxaan jeclahay inta badan inaan ku gaabsanno aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo aqwaal culimaanaan soo qaadan. Natiijada koowaad iyo midhaha koowaad ee iimaanka uu ka helayo ruuxu waxa weeye alfalaaxu fi daarayn, labada daaroodba inuu liibaano, adduun iyo aakhiraba uu ku liibaano. Waataynu soo marnay qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu waa liibaaneen xaqiiqe ah. Maxaa lagu gebagabeeyey mustaqbalkii? Ulaa'ika hum alwaarisuun, waa kuwa dhaxlaya jannatu alfirdows, oo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, baryo iyo codsi haddaad Ilaahay u bandhiganaysaan, jannatulfirdowsa Ilaahay weydiista, fa innahu awsadu aljanna wa acla aljanna wa minhu tafjuru anhaaru aljanna. Natiijada ka dhalanaysaa marka waxa weeye Ilaahay martiqaadkiisa qiimiga badan inuu helo, alfalaaxu fi daarayn. Ibnu Maajah iyo Bayhaqi waxay warinayaan xadiis saxiixa min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin ila lahu manzilaan, ruux idinka idinka midii ma jiro ilaa laba boos buu leeyahay, mansilun fi ljannati wa mansilun fi nnaar. Bini aadamkao dhani midna boos jannaduu ku leeyahay, boosna naartuu ku leeyahay. Fa idaa maata fadakhala annaar, hadduu dhinto oo Ilaahay u qadaro inuu naar galo, warisa ahluljannati mansilah, ahlu jannihii baa booskii uu jannada ku lahaa dhaxlaya. Fadalika qowluhu tacaala: ulaa'ika hum alwaarisuun. Qowlka Alle subxaana wa tacaala waa kuwa dhaxlaya la leeyahay, waa qowlkaas, waa sidaas buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qodobka labaad ee iimaanka laga faa'iidayo, samaraadka iyo midhaha ka dhalanaya, waxa weeye darajaadka ruuxa mu'minka in jannada kor loogu qaado. Matalan, awlaaddiisiibaa waxay heleen jannada boosas ka korreeya, asaguna wuxuu helay waalidkii boosas ka hooseeyuu helay.
Ilaahay bixikmatihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih si ishiisu u qabowsato kor baa loo soo qaadaya. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu nebiga ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina Allaha la yarfacu duriyata almu'mini ilayhi fii darajatihi wain kaanuu duunahu fi alcamal litaqara bihim caynuh, suma qara'a waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wama alatnaahum min camalihim min shay. Nebigu wuxuu yidhi, wamaa naqasna alaabaa'a bima acdayna albaniin. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay kor buu u qaadayaa ruuxa mu'minka durriyaddiisa iyo awlaaddiisa, xaggiisaa loo soo qaadaya. Aabbihii baa darajo sarreeya maanta, ilmihii baa kor loo soo qaadi. Wa in kaanuu duunahu fi alcamal, xagga camalka iyo cibaadadii iyo daacadii la samaynayay kuwo kaga hooseeyaba ha ahaadeen. Maxaa loogu soo qaadayaa? Litaqara bihim caynuhu, ishiisu inay ku qabowsato, inuu ku raaxaysto. Suma qara'a, wuxuu akhriyay waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihi min shay. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey ee durriyaddoodu ay iimaan ku raaceen, waxaannu haleeshiinaynaa durriyaddoodii iyo awlaaddoodii, camalkoodana waxba ka nusqaamin mayno. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wamaa naqasna alaabaa bimaa acdayna albaniin, aabbayaasha ka nusqaamin mayno waxaannu wiilasha siinay, u hibaynay, ugu deeqnay. Fiiri caddaaladda Ilaahay meeshay gaadhsiisantahay. Fiiri iimaanku qiimaha uu leeyahay. Fiiri raasamaalka qalbigaaga ku jira inaad kobciso oo siyaadiso oo ilaaliso oo wixii dhaawacaya aad ka ilaaliso, qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay fiiri. Samarada saddexaad ee laga faa'iidaya waxa weeye alhidaaya. Salaad kasta 17 jeer baynu waxaynu leenahay ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahay oo waddada toosan nagu hanuuniyey. Asbaabta Ilaahay waddada toosan uu kuugu hanuuninayo waxaa ka mida iimaankaaga inaad kobciso, daacadaada iyo cibaadadaada aad badiso, xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeyana aad hagaajiso. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Alle kuwii mu'miniintii Alle rumeeyey wuxuu ku hanuuninayaa waddada toosan buu ku hanuuninaya. Adiguna asbaabtii la kaalay. Nebi Maxamed baa Ilaahay weydiisanaya, adigu xaggaad joogta? Allaahuma rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila faadira alsamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Hidaaya marka natiijadaasaa laga helaya. Waa inaad marka asbaabta hanuunka kugu kaalmaynaysa aad ku dadaasho. Asbaabta hanuunka kugu kaalmaynaysa khayrkii iyo goobihii iyo duruustii iyo cilmiga sharciga meeshii lagu daraasaynayey inaad buuxiso oo aad yacni xaadirto oo aad ka sahay qaadato ayaa la doonaya. Ku xisaabta maalin kastoo, habeen kastoo qorraxdu ay kuu dhacdo, cimrigaaga way ka go'an tahay. Adduunyadii waad ka fogaatay, aakhiraadna u sii dhowaatay, aakhiraad u galbatay. Shaygan marka baaba'aya ee aan macnaha lahaynee iyo adduunyadan aan qiimaha lahayni, raasamaalkii asalka ayaanu ku dhaafinin. Masaajidadii waa madhan yihiin, duruustii culimmadii waa akhriyayaanoo xer fiican oo soo baxaysa lama hayo. Xaggee wax ka jira? Ninkii khibradda badnaa ee ilaa Nebi Aadam wakhtigiisii wax baadiyeynayey oo takhasuskiisa iyo khibraddiisu ay badan tahay, ninkii baa wuxuu ku leeyahay ka soo kac meesha. Hal tusaaloo kooban aan idin siiyo, cadowgaa aan idinka siiyo. Salaadda markaynu galno, Meeqa telefoon baa soo dhaca? Dhammaanteen masaajidku waa isku wada sanqarhaya. Maantoo dhan markaad bannaanka taagnaydna qofkaasi kuma soo wacayn. Hadda muxuu kuu soo wacay markaad salaadda gashay? Shaydaankii baa soo qoriyeyoo wuxuu yidhi, war ninkii hebel ahaa soo maydaan ballansanayn. Khushuucdii waxaa kaaga ciya intaa keliya aad soo saarayso, aad la rafanayso, aad iska daminayso, intaa keliya ayaa dhaawac kuugu filan oo waxaa yacni salaadda inaad khushuuc ku tukato kuu diidan yahay. Waxaa la mid ah qodobka afraad oo samaraatu liimaan ah alamnu. Gaal iyo muslimba waxaa la doonayaa nabadgelyo, badbaado iyo samata bixin baa la raadinayaa. Xagee laga hela? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa alle rumeeyey iimaankooda shirki iyo gaalnimo aan ku dheehin, kuwaasi amni iyo nabadgelyay leeyihiin, ayagaana hanuunsan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad ee samaratuliimaan laga faa'iidayo waxa weeye, ama midhaha iimaanka ka mida, inaad ku noolaato nolol wanaagsan. Reer magaalku hadda waxay sheegaan stress. Waxaa lagu odhanayaa dhulkaas galbeedka ee muxuu ahaa Abucaynayn Sheekh Cabdiraxiim uu ka yimi baa la leeyahay qofkii waa isla hadlay, stress baa ku dhacay, kanaa ku dhacay. Fidradii caadiga ahayd aynu iskaga nooleen qof stress ku dhacaya mayna arki jirin. Nolol wanaagsan marka si aad ugu noolaato aan stress lahayn, iimaankaaga kobci, qalbigaaga iimaanka ku jira siyaadii, daacadaada iyo cibaadadaada badi. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibah walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ruuxii camal wanaagsan sameeya, labiyo dhadig kuu doono ha ahaadee, isla markaana iimaan lahoo mu'mina, waxaannu ku noolaynaynaa baa Alla yidhi nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsani maaha hanti badan inaad hesho, ayagaa ugu welwel badan kuwa ugu xoolaha badani. Inaan saaxiib nahayoo ka mid a dadka xoolaha ayaan weydiiyey, waxaan idhi maxaad u guursan weyday, macnaa xaas labaad. Markaasuu yidhi fuqaradaa guursata. Maxaa yeelay buu yidhi iyaga stress iyo haddii Ilaahay kuu ran wax welwelay ma hayaan buu yidhi, laakiin annaga middii nala joogtay baanu jaanis u la'nahay buu yidhi. 24-ka saac calculator baan haysanaa buu yidhi. Welwel adduun marka maaha nolosha wanaagsani, maaha xoolo iyo hanti la helo maaha. Nolosha wanaagsani waa qalbigaaga inaad noolayso, waa iimaankaaga inaad kobciso, waa xiriir wanaagsan inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala la yeelato oo xiriirka Rabbi aad la leedahay aad hagaajiso. Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa wixii ay sameeyeen, wixii ugu wanaagga badnaabaa Alle ku abaalmarinayaa maalinka qiyaame. Samarada lixaad ee laga faa'iidayaa waxa weeye waa xusuuli albarakaat, waa barakaad iyo khayraad inuu helo qofku. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka magaalooyinka ku nooli hadday Alle rumayn lahaayeen, Alla ka cabsina ay la imaan lahaayeen, waxaannu u furi lahayn samaawaadka barakaadkoodaannu u furi lahayn, roobkiiyo raxmaddaa Ilaahay ugu deeqi lahaa, dhulkaa kaydka iyo macdanta looga soo saari lahaa. Walaakin kadabuu, laakiin way beeniyeen. Fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun, markaasaannu waxaannu u qabannay wixii ay kasbadeen baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Si barakaadka loo helo, si mujtamacu mujtamac wanaagsan uu u noqdo, si sarawaadkooda iyo kaydkooda iyo macaadintooda iyo dahabkooda iyo shidaalkooda iyo batroolkooda ay ula soo baxaan, ummaddu waa inay toosnaato oo iimaan iyo Alla kacabsi laga helo. Barakaadka sidaasaa lagu helaya.
Qoyska haddaad rabto in la barakeeyo, Ilaahay uu kuu barakeeyo, qoyskaaga daacada iyo cibaadada yacni ha ku noolaadeen, iimaankooda kobci, xiriirka Ilaahay ay la leeyihiin hagaaji, qoys barakaysan baa Ilaahay kaaga dhigaya subxaana wa tacaala. Haddii taa la waayo, waxaa dhacaya qoys aan baraka lahayn, dad is haysta. Waxaa dhacaysa waxyaabaha Soomaalida yani ay cajiibka ku tahay. Waxaad dareemaysa gabar baa ku soo wacayso, markaase waxay ku odhanaysaa: "Sheikh, dalqaddii ugu dambaysay baa lay furay, anaana mindi soo qaatay oo kaladhka qabsaday, qiil ma la ii helayaa?" Oo haddii haddaad baqiil raadinayso, maxaa mindidan iyo gacanka hadalkan wixii maxaad adigu u samaynaysa? Ayadu telefoonka markay ka baxdaa, isagii ku soo wacaya, markaasuu odhanayaa: "Sheekh, dalqaddii ugu dambaysay baa iga dhacday, waana cadhaysnaa, lix carruurana way leedaho, meelaan ku kala tagno ma jirto, qiil ma la helaya?" Yacnii wixii ugu dambeeyey baa la soo qadimayaa. Waa bulsho qallafsan, waa bulsho aan sabir lahayn. Ummadaha kale waxay inagu dhaamaan dulqaadka inagu dhaamaan. Soomaalida arag hadda kuwan dadkan bulshooyinkan aynu la noolnahay, wax yar haddaad u samayso, yacni "axsanta" bay ku odhanayaan. Soomaaliga axsanta ma ku jirtaa? Waagii kacaanka waxaa la yidhi uu Soomaalidu wuxuu barayay laba eray oo aan af Soomaaliga ku jirin. "Waad mahadsan tahay" baa qofka lagu odhanaya, marka adna waxaad tidhaahdaa baa la yidhi "adaa mudan." Oday Soomaaliya marka orientationka lagu akhrinaya, "Waad mahadsan tahay" baa la yidhi, markaasuu yeelkay. Maxaa laga rabay? "Adaa mudan" baa laga rabay. Ilaan jadwalkiisii iyo qaamuuskiisii kuma jirtee, wuxuu yidhi yeelkay. Ma ujeeddaa? Qodobka toddobaadi waxa weeye annajaat, badbaado iyo samata bixin haddaad rabto, iimaankaaga kobciyo siyaadi. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Suma nunaji rusulana waaladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji almu'miniin." Waxaannu badbaadinaynaa oo samata bixinaynaa rusushayada iyo kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey. Sidaasoo kale waxaa waajib nagu ah inaannu mu'miniinta badbaadinno. Adiga Ilaahay baa ku badbaadinaya, iimaankaaga kobciyo siyaadi. Samaraadka iyo midhaha laga faa'iidaya waxa weeye annasru. Hadday muslimiintu toosnaadaan, hadday xiriirka Ilaahay ay la leeyihiin ay hagaajiyaan, Ilaahay nasri iyo guul buu siinayaa. Maxaa maanta muslimiintu ay nasriga iyo hiilka u waayeen? Waxbaa khaldan. Dariiqa iyo waddada ay qaadeen baa khaldan. Iimaankoodii kobcintii iyo siyaadadii ay siyaadin lahaayeen baa iimaankoodii isdhimay. Xiriirkii Rabbigood ay la lahaayeen bay hagaajin waayeen, markaasaa Ilaahayna garabkooda ka baxay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin." Waxaa dushayada waajib ku ah inaannu mu'miniinta u gargaarno, garab iyo gaashaanba inaannu u noqon. Waxaa la mida qodobka sagaalaad ee samarada iimaanka laga faa'iidaya waxaa ka mid ah ama darajaadkiisa alcizatu, sharaf baa laga faa'iidaya. Qofka mu'minkaahi waa qof sharaf leh, waa qof qiimo badan. Islaamnimadaada inaad ku faantaa la doonaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Ilaahay bay cisada iyo sharaftu u sugnaatay, rasuulkiisay u sugnaatay, mu'miniintay u sugnaatay, laakiin munaafiqiintu ma oga baa la yidhi subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay iimaan uu kuu hibeeyey waa doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku doortay oo khalqiga kaa doortay. Inuu Ilaahay kitaab kuu soo dejiyey oo Nebi Maxamed uu kuu soo diray oo ummaddii Nebi Maxamed uu kaa dhigay waa doorasho iyo ikhtiyaar Ilaahay uu ku doortay. Waa sharaf la doonayo inaad ilaaliso. Waayadan waxaa batay oo YouTubeyada iyo Facebookyada dad diintii ka baxay oo xoogaa shilimaada dhaafsaday Oo la leeyahay gabadh Soomaaliyeed oo kiristaan, wiil Soomaaliyeed oo kiristaan. Kuwaa kiristaan lama yidhaahdee, ridoobay baa la yidhaahdaa. Sharcigu magacaasuu yaqaan, oo diinta ka baxay. Ma sharaf diinta islaamka wax ka sharaf badan bay heleen? Ma Allah subxaana wa tacaala manhajkii iyo diintii u soo dejiyey wax ka qiimo badan bay heleen? Maya, may helina, xoogaa yaroo shilimaaday diintoodii dhaafsadeen. Sharaf ka qiimo badani marka ma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: ayabtaquuna cindahum alcisa fa ina alcisata lilaahi jamiica. Gaaladan ay walaha siinayaan iyo daba orodkan ay daba ordayaan, agtooda ma sharaf bay ka doonayaan? Cise iyo sharaf dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qodobka 10aad waxa weeye, ruuxa mu'minka Ilaahay baa difaacaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Alle subxaana wa tacaala wuxuu difaacayaa dadkii Alle iyo nebigiisa rumeeyey. Alle ma jecla mid kastoo khiyaano badan oo gaalnimo badan. Ruuxa Ilaahay uu difaacayo, ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosinayo, ruuxa Ilaahay maciisa uu yahay, cid ka qiimo badan miyaad garanaysa? Cid ka sharaf badan miyaad garanaysa? Qodobka 11aad ee laga faa'iidaysanaya waxa weeye waa cadamu tasliidi alkufaari calayhim, gaalada inaanu Ilaahay ku sallidin subxaana wa tacaala. Waa dhici kartaa gobollo muslimiinta ka mida ama dalal muslimiinta ka mida inay gaaladu qabsadaan, laakiin biaqdaari alardi, dhulka muslimiinta oo dhan ma wada qabsan karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sunantiisa kownigaa kama mid aha. Alle wuxuu leeyahy: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Alle ma yeelin gaalada mu'miniinta dushooda waddo iyo jid ay kaga adkaadaan oo kaga qaalib noqdaan, Alle ma yeelin subxaana wa tacaala. Waa dhici kartaa marka qofka muslimkee maanta muuqaallada adduunyadu ay u muuqanayaan, xadgudubyada iyo cadaalad xumada iyo dulmiga gaaladu ay samaynayaan ay u muuqanayaan, inuu yidhaahdo: mataa nasrullaah? Laakiin jawaabtu waxa weeye: alaa ina nasra Allaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Qodobka 12aad waxa weeye ee laga faa'iidayo samaratu aliimaan, alkhilaafatu waaltamkiinu fi alardi. Dadka mu'miniintahi waa qiyaadada iyo hoggaanka arlada. Ayagaa qiyaadada loogu talagalay, ayagaa loogu talagalay ummadda inay hoggaamiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Allah wuxuu subxaana wa tacaala u yabohay mu'miniinta idinka idinka mida ee camalka saalixa ah yacni markaa la yimi. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: arladay Khaliif iiga noqonayaan sidii ummadihii ugu horreeyey yacni marka ay Khaliif u noqdeen. Ilaahayna wuxuu makansiin doonaa diintoodii oo uga raalli noqday Alle subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidii ay cabsanayeen ugu beddeli doonaa amni iyo nabadgelyu ugu beddeli doonaa. Allah wuxuu leeyahay: hay caabudeen oo cibaadadayda iyo xuquuqdayda cidna yaanay iila qaybinoo igu lamaanin. Intaa ka gadaal ruuxii gaaloobaa faasiqiintuu ka mid yahay. Meeqa qodob baynu soo sheegnay? Ya 11 mise 12? Wiil baa aabbihii ku yidhi: masaajidka ma ku tukatay? Markaasuu: haa, waa ku tukaday. Markaasuu ku yidhi: suuradee baa imaamku inagu tujinaya? Markaasuu: waa khushuucsanaayo, ma ogeyn.
Ayib, waa khushuucsanaa, ma ogeen. Si aanan marka anigu qof uun wuxuun iska daldalaya aanan u noqon, waa inaad qalbiyadiinna aad soo jeedisaan oo aynu darsiga wada qaybsannaayoo wadaagnaa. Qodobka 13aad waxa weeye waa maciyatullaahi alkhaasa. Wuxuu helayaa ruuxa mu'minka oo samaratuliimaan ka mida maciyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee gaarka ah. Ilaahay baa maciisa ah, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu yidhi: wa anna Allaha maca almu'miniin. Ilaahay mu'miniintuu macooda yahay, la jirkooda. Waa maciyatu nusrati waalta'yiid, garab iyo gaashaan buu u noqonaya. Qodobka 14aad waxaa weeye oo samaratuliimaan meesha ay ku soo gebagaboobayso waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxu inuu galo islamarkaana uu ku waaro. Saddex shay baa marka nicmooyinka Ilaahay bini aadamka ugu deeqay ugu qiimi badan. Waa inaad ka qayb gasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yacni kaa mid dhigo martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannadiisa dadka ka qaybgelaya. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Shayga labaadna waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shayga saddexaadna waa aragtida Rabbi, inaad Rabbi wejigiisa aad aragto ku raaxaysato. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa masaakina tayiba fii jannaati cadnin waridwaanun min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka ahba wuxuu u yaboohay jannooyin hoostooda ay dareerayaan ama qulqulayaan webiyaal. Afartii webi ee Suuratu Maxamed lagu sheegay way ku waarayaan. Waa meelaan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo laga jiranayn oo laga bukoonayn. Meeshaas waa gabowgii baa lala dagaalamayaayo. Waayadan garhkii caddaaday baa xoogaa madoobaysaa la marinayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay waa xinna balaaki. Bini aadamka dabcigiisaa wuxuu yahay inuu wuxuun yaraanshaha u weheshado oo da'da ka cararo, laakiin waa lagu khasbi, dhabarkaa lagaa soo geli, indhihii baa soo yacni gabaya, xooggii baa soo gabaya, tallaabo tallaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin mu'miniintu masaakiin iyo guryo wanaagsan jannooyinka nagaadiga dhexdeeday ku leeyihiin. Maxalushaahidku waxa weeye wa ridwaanun min Allaahi akbar, raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Dalika huwa alfawsu alcadiim, kaasi waa liibaanta weyn ee Rabbi. Ibnu Xibbaan iyo Abu Nucaym waxay warinayaan min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan, yaquulu allahu casa wajalla: hal tashtahuuna shay-an faasiidukum. Feeri qiimaha ay iimaanku u leeyahay. Jannadii bay galeen, martiqaadkii Ilaahay bay mutaysteen, Ilaahii abuurtayee deeqdaas siiyey baa iyaga su'aal ku wajahayoo raalli gelinaya. Waxaa la leeyahay: ma jeceshihiin shay aan idinku siyaadiyo? Ma rabtaan waxaan idinku siyaadiyo? Fayaquuluuna: rabbanaa wamaa fawqa maa acdaytana, oo maxaa ka korreeya Rabbigayo waxaadna siisay ee noogu deeqdee noo hibaysay? Qaala fayaquulu: ridwaanii akbar, raalli ahaanshahaygaa ka weyn ayaa la odhanayaa subxaana wa tacaala. Muslim riwaayadiisa wuxuu warinayaa isagu: ina Allaha yaquulu liahli aljanna yaa ahla aljanna, Ilaahay baa ahlu jannaha wuxuu ku odhanayaa: ahlu jannihiiyow. Fayaquuluuna: labayka rabbana wasacdayk waalkhayru fii yadayk, Rabbiyow waannu ku ajiibnay, Liibaantaadii khayrkuna gacmahaaguu ku jiraa. Fayaquulu hal radiitum? Allah su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay ma raalli noqoteen nicmada iyo barwaaqada laydin siiyey? Fayaquuluuna wamaa lanaa laa nardaa, oo maxaa noo sugnaaday oo aannu raalli u noqon weynay? Waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqik, adigoona siiyey ruux khalqigaaga ka mida waxaadan siinin. Fayaquulu markaasuu odhanayaa alaa ucdiyakum afdala min dalik, miyaanan idin siinayn, maydin siiyaa waxaan idin siiyey wax ka fadli badan? Fayaquuluuna yaa Rabbii wa ayu shayin afdalu min dalik, Rabbiyow shaygee baa ka fadli badan waxaadna siisay? Way qaadan la'yihiin. Fayaquulu markaasuu odhanayaa uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abada, waxaan dejiyey dushiinna raalli ahaanshahaygii, dib dambena idinku cadhoon maayo baa la odhanayaa subxaana wa tacaala. Meeshaasi waa meel u baahan safar dheer in loo galo, waa meel u baahan sahay badan in loo qaato, waa meel u baahan in loo diyaargaroobo si aad nicmooyinkaa la sheegaya qiimiga badan ee tirada badan aad u mutaysato. Qodobka ugu dambeeya mawduuca aan ku soo khatimayaa waxa weeye oo samaratuliimaan ka dhalanaya ama midhaha iimaanka ka dhalanaya waa ru'yatullaahi jalla wacala, Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkaan mu'miniintu. Allah baa wuxuu leeyahy wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wejiyaalo maalinkaa way iftiimayaan, barwaaqada iyo nicamta ayaa wejigooda ka muuqata. Soomaalida waxay yidhahdaan warkooda waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan tigaadi isma qariso. Waxay kaloo yidhahdaan war dhafoor buu ku yaallaa. Haddaad cadhaysan tahay iyo haddaad faraxsan tahay iyo haddaad barwaaqaysan tahay iyo haddaad buusaaradaysan tahay, xaggee laga qiimeeyaa ruuxa? Wejiga. Rabbigood bay arkayaan oo fiirinayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu leeyahay min xadiisi Suhayb radia allaahu canhu: ida dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan, qaala yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shayan asiidukum? Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa, ma doonaysaan shay aan idiin siyaadiyo? Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan, alam tubayid wujuuhana, miyaadan wejiyaashayada caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, ma waadan jannana gelin? Wa tunajinaa min annaar, naarna miyaadan naga badbaadin? Naar sawdigii naga samata bixiyey maaha. Qaala fayakshifu alxijaab, xijaabku Alle subxaana wa tacaala faydaya, wixii khalqiga ku gedfanaa baa laga faydaya. Famaa ucduu shay'an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim casa wajal, lama siinin shay ka qiimo badan oo ay ka jecel yihiin aragtida Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa aragtidiisa ku raaxaysta ha naga dhigo. Allah subxaana wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan kuwuu ku galladaysto Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Xamaad ibnu Salama riwaayadiisa sanadkaa wuxuu siyaadinayaa, wuxuu akhriyey liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin wanaag bay leeyihiin jannadii iyo siyaado kaloo lagu siyaadiyo aragtida Rabbigooda subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay marka khulaasada aan ku soo gebagabaynayaa mawduucayga, waxaan u baahannahay walaalayaal iimaankeenna inaan kobcinno. Raasamaal Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu deeqay waxa ugu qiimo badan waa iimaanka qalbigaaga ku jira. Iimaankaasi ilaalin buu kaaga baahan yahay. Shayga qaaliga ah meel lagu xifdiyuu leeyahay. Lacagta iyo dahabka iyo doolarka meel baa lagu xifdiyaa.
Iimaankana Ilaahay wuxuu ku xifdiyo ku ilaaliyey qalbigaaga. Wax dhaawacayuu leeyahay, wax dhaawacaya ka ilaali. Wax kobcinayuu siyaadinayuu leeyahay, waxa kobcinaya siyaadinaya ku dadaal. Wax yacni jiro iyo cudur ku noqonayuu leeyahay, jirada iyo cudurka ka ilaali, si aad u mutaysato midhaha iyo natiijada aynu soo sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad u hesho oo u noqoto kuwa Alle subxaana wa tacaala uu ku martiqaadayo martiqaadkiisa qiimiga badan, Alle subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku soo booqanayo. Salaamun qowlan min rabbi raxiim, malaa'igtu ay soo booqanayso. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran fi Xusni istimaacikum.